Dalka Kenya, saad la socotaan daawadayaal, waxaa xilkii laga qaaday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, ninkaas oo lagu eedeeyey arrimo kala duwan, musuqba ha ugu xoogganaatee. William Ruto, madaxweynaha Kenya, ayaa wasiirka arrimaha gudaha u magacaabay madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya kadib xilka qaadistii Gachagua. Nin lagu magacaabo Kithure Kindiki ayaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dalka Kenya, wuxuuna beddelayaa Rigathi Gachagua. Madaxweynaha Kenya ayaana ku-xigeenkiisa ka dhigtay wasiirkii arrimaha markaasi gudaha, Professor Kithure, oo hadda ahaa wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya. Kithure Kindiki ayaa beddelaya madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga qaaday ee Rigathi Gachagua. Professor Kindiki ayaa ka soo jeeda gobolka lagu magacaabo Mount Kenya, gaar ahaan deegaanka jaadka caanka ku ah ee Meru County. Halkaas ayuu ka soo jeedaa. Aqalka sanadka ee dalka Kenya ayaa u codeeyey in xilka laga qaado madaxweyne ku-xigeenkii Kenya kadib 11 eedood oo shan ka mid a lagu helay caddaymahooda. Risaki waa Rigathi Gachagua ayaa hadda waddada kaliya ee u furan ay tahay go'aanka maxkamadda sare oo iyaduna qaadi doonta go'aanka ugu dambeeya, maadaama qareennada matalaya madaxweyne ku-xigeenka ku fadhiyey kursigan ee ku taagan halka lug oo booskiisii loo magacaabay Kindiki ay dacwad ka geeyeen, taasoo ka dhigan in lagu helay caddaymo waaweyn, shaqadana laga ceeriyey. Madaxweynaha cusub waa madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Kenya ayaana hadda noqonaya Kithure. William Ruto ayaana ku-xigeenkiisa ka dhigtay oo u magacaabay, kaasoo bedeli doona madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya Rigathi Gachagua, kaasoo ay xilka ka qaadeen xildhibaanada sanatarada dalka ee dalka Kenya. Kithure oo haatan ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa u baahan doonaa in baarlamaanku ay ansixiyaan ka hor inta uusan la wareegin xilka madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Baarlamaanka dalka Kenya ayaa ku qasban inay u codeeyaan magacaabista muddo 60 maalmood gudahooda kadib markii la soo gudbiyo magacaabistiisa ama magaciisa. Rigathi waa Rigathi ayaa xilka laga qaaday kadib markii lagu eedeeyey inuu hanti ku helay qaab musuq maasuq.